Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, wararkii ugu dambeeyay ee sportska, ciyaarihii la ciyaara, kuwa la ciyaari doono. Sidoo kale suuqa kala iibsiga innaba caadi maan. British record ama Premier League saxiixii ugu weynaa ee suuqa ay ka sameeyeen ayaa dhacay. Liverpool oo markaan gacanta kusoo dhigtay weeryahan weyn, waa kuma weeryahankaas? Sidoo kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Chelsea soo laabashada ee ku sameysay ciyaartoy ee iibisay. Sidoo kale Lionel Messi gooldaradii kasoo gaartay finaalkii uu ciyaarayay diiqyeerka. Barcelona oo markaan lagu dhowey Lamine Yamal oo noqday da'yarkii ugu yaraa ee riyoore ka dhaliyay horyaal kubadda cagta La Liga. Sidoo kale free kick-kii laga dhaliyey naadiga kubadda cagta Liverpool guul weyn u horseeday inay garaacda naadiga kubadda cagta Arsenal. Inaba caadi maahan. Inter Milan oo guuldaro qaadatay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Aston Villa oo way doonto goolhayaheedii weynaa ee Emiliano Martinez halkoo kusii jeedaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool oo qarashaadkii ugu badnaa ku bixisay suuqa kala iibsiga ee 2025, 2026. Inaba caadi maahan. Arteta oo weli ku dhiban guulo inuu kasoo gaaro Anfield, naadiyo garoomado kale ayuu ku dhiban yahay. Ninkii Erling Braut Haaland ahaana oo record fiican ka haysto dhanka gool dhalinta ee 100-ka kulan ugu horeeya horyaal kubadda cagta Ingiriiska. Wax walba ugu baahan tahay xanta suuqa kala iibsiga. Inaba caadi maahan. AC Milan ilaa iyo Fenerbahce saxiixyada ay la wareegeen, Saliba oo dhaawac kasoo gaaray kulankii Arsenal. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Hadduu kuu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like siin, share garow. Waa kaaga mahad celina daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, war yaanugu daalin. Soo dhawaada, ciyaarta ciyaartiina waa channelka, channelkiina waa. Like saara muuqaalka hadduu kusoo gaaro, ee subscribe dhaho. Hadduu subscribe ku ahayn, gambaleelka furo si mar walba uu kugu soo dhaco xogii ugu dambeeyey ee sportska. Ninkii Alexander Isak ahaa, kasoo bilaab suuqii furmay June, July, August, ugu dambeyn waa imaaday naadi kubadda cagta Liverpool. Ninkan waa lagu kala baxay. Waxaa leeyahay waa heshiiskii ugu weynaa ee naadiga kubadda cagta Liverpool ay sameyso, waana kii ugu weynaa ee ka dhaca horyaal kubadda cagta English Premier League. Inaba caadi maahan. Way dhammaatay in Saalax uu ka hor imaado Alexander Isak. Way dhammaatay inuu goolal qadiimi ee ka dhaliyo naadiga kubadda cagta Liverpool. Inaba caadi maahan. Markaan taageerayaasha Liverpool waxay ku raaxaysan doonaan sida uu naadiyaasha kale Big Six-ka goolal ugu dhali doono iyo waxqabadkiisii layaabka lahaa ee uu kusoo qaatay naadiga kubadda cagta Newcastle United inuu la imaado Liverpool FC. Inaba caadi maahan. Waa kan weeryahanada naadiga kubadda cagta Liverpool: Gakpo, Wirtz, Ekitike, Maxamed Saalax. Ha ka reebin Alexander Isak oo British record ugu imaaday naadiga kubadda cagta Liverpool. Ninkan ayaa Newcastle goolal usoo dhaliyay ayaa leeyahay 109 kulan oo u saftay, 62 gool ayuu u dhaliyey, halka caawiya uu ka ahaa 11 gool. Inaba caadi maahan. Isak ayaana markaan imaan doono naadiga kubadda cagta Liverpool. Isak 62 gool oo Newcastle u dhaliyey, halka seasonkii lasoo dhaafayna 27 gool oo u dhaliyey, lixna caawin ahaan uu siiyey. Inaba caadi maahan. Wuxuu ku imaaday lacag 130 milyan oo pound oo u dhiganta 150 milyan oo euro. Inaba caadi maahan. Alexander Isak, here we go. Waa markaan maanta ayuuna tijaabadiisa caafimaad mari doonaa dhankan iyo Merseyside inuu imaado, tijaabadiisa caafimaad maro, qalinka heshiis ku duugo ayaa la filayaa. Inaba caadi maahan. Alexander Isak markaan waa xidig ka tirsan naadi kubadda cagta Liverpool. Inaba caadi maahan. Taageerayaasha Liverpool, hambalyo. Waxaa yeesheen weeryahan weyn, waxaa yeesheen qabtire gooldhalineed, waxaa yeesheen bedelkii Roberto Firmino ayaa la dhihi karaa, maadaama goolhayo kale Suarez kadib aadan helin. Inaba caadi maan. Waa arki doonaa. Soo dhaweeya, sii dhaweeya. Garoonkana waa garoonkiisii Anfield. Inaba caadi maahan. Lama baraayo, goolal badan ayuu ka dhaliyey. Haatanna waxaa leeyahay asiga ayuu u dagaalami doonaa seasonkan. Marka xoogaka laga soo laabta ayayna arki doonaan taageerayaasha.
Kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay, maadaama hadda Swedish oo aadaya ninkan si uu qaramada u ciyaaro. Inaba caadi maahan. Liverpool guushii ay ka gaartay naadiga kubadda cagta Arsenal ayaana ka saaciday in ay soo gabagabayso heshiiska Alexander Isak, maadaama hal gooli waxba free kick ahaa xili dambe imaaday ay ku badiyeen noobo la-aan. Ciyaarta waxayse ay leedahay malaan. Liverpool ayaana garaacday naadiga kubadda cagta Arsenal, guul ay ka heshay xidigeeda Szoboszlai kadib free kick cajaa'ib la ahaa uu ka dhaliyey naadiga kubadda cagta Arsenal. Dishota banaankiisa ayuu kasoo cabeeyey. Inaba caadi maahan. Szoboszlai ayaan ugu mahad celinaya saaxiibkiisii hore ee Arnold, kaasoo ka caawiyey ayaa leeyahay tuurista free kickyada dhaadheer iyo kuwa gagaabanba. Inaba caadi maahan. Free kickgaas cayaartan lama arkin. Kadib waxaa leeyahay Lionel Messi oo hadda kahor ka dhaliyey naadiga kubadda cagta Liverpool masaafo dhan 18 yaardi ka dheer. Inaba caadi maahan ninkan. Marka waa kaya isla meeshii Lionel Messi oo Liverpool ugu dhaliyey ayayna wax walba oo ay kusoo dhammaadeen ayaa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayay gooldaro qaadatay saddexdeedii kulan ugu horeysay mid ka mid ah. Manchester United ayay garaacday, Leeds ayay garaacday, laakiin waxay gooldaro ka qaadatay naadiga kubadda cagta Liverpool, halka Liverpool Bournemouth ay garaacday, Newcastle xilli dambe ay garaacday. Sidoo kalena Arsenal ee hal gooli waxba ay ku dhufatay ciyaartii xalay toole ka dhacday qalcadda Anfield Stadium. Inaba caadi maahan. 2007-dii ayaa ugu dambeysay ayaa leeyahay gool free kick ah inay gool ku gaarto naadiga kubadda cagta Liverpool. Haatanna 2025 goolka free kick ayay gool ku gaartay, goolkaasoo ka imaaday xidiga Szoboszlai, halka 2007-diina ee Steven Gerrard uu shabaqa gaarsiiyey free kick ee guusha ay ku gaareen. Waxaa safashadiisii ugu horeeyey ee helay Eze oo ka imaaday Crystal Palace. Xalay toolena bedel inuu kusoo galay ayuu ciyaarta ciyaaray, laakiin gooldaro ayuu ku qaatay dhankan iyo galcadda Anfield. Inaba caadi maahan. Arteta waa uu ku dhiman yahay ayaa leeyahay inuu guul ka gaaro ee naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo la joogo Anfield Road. Inaba caadi maahan ninkan waatay. Saxiixyada suuqa kala iibsiga ka dhaca waxaa ka mid ah Guiu oo markaan kusoo laabtay Chelsea, heshiiskii la gaareen Sunderland aaweeda. Sunderland ayuu xidigan ku biiray, laakiin waxaa leeyahay wicitaan ayay ku sameeyeen naadiga kubadda cagta Chelsea oo ku saabsan Guiu inay soo celiyaan. Inaba caadi maahan. Kadib dhaawac ay soo gaaray Liam Delap, dhaawac ay soo gaaray ayaana Jackson ayay soo celi rabeen, laakiin naadiga kubadda cagta Bayern Munich waa ay diideen. Haatanna Sunderland ayay u jeesteen oo waxay kasoo ceshteen Guiu. Inaba caadi maahan. Ninkaasna waa uu imaaday ayaa leeyahay wigo. Sidoo kale Adrien Rabiot ayaa ku biiray naadiga kubadda cagta AC Milan, asigoo ka imaaday naadiga kubadda cagta Olympique Marseille oo ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Inaba caadi maahan. Ninkaasna maalin ayuu soo duuli doonaa Milan inuu imaado, kadibna tijaabadiisa caafimaad uu maro. Wax walba waa lagu kala baxay, waana lagu heshiiyey ayaa leeyahay. Adrien Rabiot, here we go to AC Milan. Inaba caadi maa. Sidoo kale Marco Asensio ayaa asigana ku biiray Fenerbahce. Inaba caadi maahan. Heshiis joogtaa PSG ayuuna ka imaaday asigana, here we go waaye. Inaba caadi maahan. Sidoo kale Cherki ayaa dhaawac soo gaaray ayaa leeyahay, xidiga qadka dhexe ee weerarka Manchester City ee xulka qaranka Faransa, Lyon ka imaaday seasonkan, ayaa dhaawac soo gaaray ayaa leeyahay. Wuxuu ka maqnaa doonaa ilaa muddo 2 bil ah, bil ama 2 isbuuc ka mid ahna waa xiliyada qaramada lagu maqan yahay. Kadibna waa la arki doonaa sida uu soo kaba doono. Inaba caadi maahan. Sidoo kale xidiga ee daafaca dhexe ee reer Faransa ahna daafac ka tirsan naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa daqiiqadii shanaad ilaa afaraad dhaawac ugu bax ciyaartii Anfield ka dhacday ee Arsenal iyo Liverpool u dhexeysay, waa William Saliba. Waana arki doonaa tijaabada caafimaad ee kasoo baxdo iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga sheego ninkaas. Inaba caadi maahan. Mikel Arteta ayaa ku dhiman ayaa leeyahay inuu guulo kasoo gaaro Anfield iyo Etihad Stadium, halka Goodison Park oo hal guul uu ku gaaray, James Park Newcastle ee ka aramsan hal guul. Sidoo kale Nottingham Forest garoonka hal guul uu kusoo gaaray. Naadihii kubadda cagta Barcelona ahayd oo markaan lagu dhegay gooli gool ayay gashay, hal gooli waxba Ayay ciyaarta kambigida hore ku hogaamiyeen, waxaana gooshiisa dhaliyey Lamine Yamal gooli waxba. 67 daqiiqana waa laga bareejiyey. Lamine Yamal ayaa noqday da'yarkii ugu yaraa ee rigoore ka dhaliyo La Liga ayaa leeyahay qarniga 21aad. Inaba caadimaan, 18 sano iyo 49 beri ayuu dhalan yahay ayaa leeyahay. Inaba caadimaan, ninkan sidaas u durduriyey daafacyadii mare, ugu dambeyn rigoore hele, shabaqana gaarsiiyey. Ninkii Emiliano Martinez ahaa ayaa ka baxay squareka naadiga kubadda cagta Aston Villa ciyaar ay la dheelayeen naadiga kubadda cagta Crystal Palace, asigoo dharaandhirinayo ambush gareyna ku biirista Manchester United. Aston Villa ayaan guuldaro ka qaadatay dhigeeda Crystal Palace 3 gool iyo waxba. Sidoo kale xidigii Liverpool lala xiriirinaya ee Gucci ayaa gool banaanka ee ka dhaliyey shalay toolene. Szoboszlai ayaa dhaliyey gool banaanka ah. Marka daafac qad dhexe oo kubadda banaanka ka tooganaya badaashid, inaba caadi maahan. Liverpoolna ninkaas aad iyo aad ayay u dhowda ayaa leeyahay. Dalab 35 milyan shalay waxay ka gudbisay, jawaab ayay sugi doontaa. Inaba caadi maahan. Ninkii Garisay ahaa ee u dheelaya naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waa laga yaaban yahay. Season kale ayuuna top score noqon karaa oo tartamaya. Saddex kulan, saddex gool, 3 gool waxba ciyaar ay ku adkaadeen naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund. Ninkii ahaa naadiga kubadda cagta Inter Milan 2 gool iyo gool ayaa Udinese ku garaacday. Inaba caadi maan, gool ay ku horumareen 17 daqiiqa ciyaarta markay maraysay ayaa gooldaro loogu bedelay kadib Udinese laba gool la imaatay daqiiqadii 29aad iyo 40aad. Inaba caadi maahan, Dumfries ayay goosha ka heshay, laakiin 2 gool iyo gool ayaa loogu sarifay ayaa leeyahay, waana lagu kala baxay, macsalaama ayaa laleeyahay. Marka sidaasna horyaaladii qaaradda Yurub ayaa kulamadoodii kusoo dhammaadeen. Waana arki doonaa, waxaa la aaday xulalka, waxaa iskugu soo laaban doonaa insha Allah ilaa iyo Sebtembar 15, 14 meelahaas. Waxawaaye horyaal iyo naadi iyo ma maqlaysid. Soo madax degsada taageerayaasha Barcelona, bareejaha ku baxdo, Real guul ha gaarto, hogaanka La Ligana iyada ayaa heeso ayaa laleeyahay. Inaba caadi maan, naadigii Inter Miami oo guuldar 3 gool iyo waxba kala kulantay dhigeeda finaalkii ahaa. Inaba caadi maan, marka finaalkii ay dheelaysay 3 gool iyo waxba ayaa loo adkaaday. Gool wuxuu cunay Lionel Messi weligiisa aysan soo marin inuu cuno. Marka waxaa leeyahay daalka iyo doqnimada ayaa ka dambeyso. Kulankan wuxuu ahaa kulan dagaal, inaba caadi maahan. Inter Miamina guuldaro ayay qaadatay. 33da Agost ayay ahayd markii Cristiano Ronaldo guuldaro oo ka qaatay Sacuudi Super Cup, halka 31da Agostana oo Lionel Messi guuldaro ka qaatay League Cup, Leagues Cup koobka la dhaho. Inaba caadi maahan. Sidoo kale naadi kubadda cagta Manchester City ayaa guuldaro ka qaadatay shalay toole 31da Agost 2025 naadi kubadda cagta Brighton and Hove Albion, halka isla seasonkii hore laleeyahay 9ka November 2024na guuldaro ay ka qaadatay Brighton and Hove Albion. Gurigeeda looma galo ciddaas, dhedheel maahan, waa naadi yar laakiin yaraan magash. Macalinkii rabo hadoo baxo, macalinka imaado waa spirit, inaba caadi maahan. Waxaa leeyahay waa ay kusoo badila'daa gurigeeda Brighton labadii season ee lasoo dhaafay. Haaland ayaa noqday ayaa leeyahay ninka ugu gool dhalinta badan 100ka kulan ugu horeeya ee naadi loo ciyaaro English Premier League. Haaland ayaa 88 gool ku dhaliyay 100kiisa kulan ugu hore. Alan Shearer 79 gool ayuu ku dhaliyay ayaa leeyahay. Ruud van Nistelrooy 68 gool ayuu ku dhaliyay 100kiisa kulan ugu horeeya, halka Sergio Kun Aguero oo 64 gool ku dhaliyay 100kiisa kulan ugu horeeya, halka Andre Goal uu 63 gool ku dhaliyay 100kiisa kulan ugu horeeya. Inaba caadi maahan. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena. Intaa ku kulmeen muuqaalka xiga, waxaan iga tagi doonaa amaano Allah, sidaas iyo bye bye, mac salaama. Subscribe, like, share noo balane. Bye bye.